Haysataa Isaaq baa riday, Isaaq baa riday. War Buur Madow beentu sheega, waan sheegaynaa, aad naga jooji. Waxaa waraya waxa weeye markaa weligeena been iskuma sheegno. Waxa weeye markaa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, Habar Awal ayaa u hiilisay maanta Gadabuursi, laakiin Gadabuursi Habar Awal ayuu rifayey si wuxuu Isaaq kala higo. Waddani uu diiday, Hilaac kaa uu diiday Gadabuursi halkaa ii dhig. Marka waxa weeye Boqor Buur Madowtaa uu yidhi waanu ololeynayno inanta yaree igu xigta, inanta yaree Boqor Faseer Samatar ku xigta ayaa reerkayga ahayd. Dee been buu ku sheegaya. Sidee ugu ololeynayeen? Se kuwii shirka Ceel Afweyn ku galay maxay haysatay yaree Habar Jeclo? Maxay haysay? Waxba ma hayn. Orod eeg dee codku Burco ka soo helay, deegaanada Habar Jeclo ka soo helay sifir ilaa halkay ugu ololeynaya, halkuu ugu ololeynayay sawkii madaxtooyada ururka ka hadhaabsaday ee la yidhi kaha loo soo saaro Habar Jeclo. Buur Madow markaa ma annaga beenoo sheegaya? Midna aan markaa sheege, Buur Madow Daahir Rayaale kolkuu lacagta ka guray guray guray, saacadihii u dambeeyey ee Ceel Afweyn lagu shiray, Gar Adag lagu shiray, uu raacay dee Turkii oo Siiraanya uu raacay. Khudbaddii uu jeediyey baaban markuu Burco tegey ayaaban soo saari doonaa. Wuxuu yidhi inaa Rayaalow waa lagu nacay, meesha iskaga tag. Aniguna buu yidhi meel leg lagu cunay lafa laguma ruugo, aniguna nin Habar Jeclaan ahay buu yidhi Buur Madow. Malaha dadkan Gadabuursigaa bilaa caqligee sidaasuu yidhi, meel leg lagu cunay lafa laguma ruugo. Markaa waxaad la tartamaysa waa mujaahidkii buu yidhi. Maantana wuxuu ku leeyahay mujaahidkii isagoo la tartamaya codsiinay sidaan sidaan. War qaladkuu Gadabuursi leeyahayna waan sheegaynaa, qaladka Isaaq leeyahayna waan sheegaynaa. Qaladka uu Gadabuursi leeyahay ayaa badan. Habar Cafaan iyo Maxad Case waxaa u maarjina horta maxaa dhulka Gadabuursi ay dadku uga soo yimaadeen? Because waa kuwaa degaanadii Jibriil, waa kuwaa degaanadii Reer Nuur. Maa laga yimiday? Lagama iman dee, lagama iman. Meesha laga soo barakacay waa degaan Maxad Case. Sababtuna dee wuxuu nacamleeyaa dowladaho saddexdan dhadhaar ee beenta ah ayuu wax ku cunayaa. Dee wuu fataalayaa dowladaha, been sheegi mayne. Haye, waxa weeye marka dowladdii Soomaaliya lafteeda ayuu Gadabuursi baabiyey Maxad Case. Ina Rayaale kursiga awriday waxaa ka daran degaanadii Gadabuursi ee kuwii Maxad Case muu difaacintee. Saylici waa kaa Gabiley laga soo baxayo, muu ka soo baxaa Gadabuursi? Waa maya. Xaqiiqdaa la isku sheegayaaye. Waxa weeye aniga waxaa laygu haystay maxaad reeabtigaa iyo Maxad Case wax uga sheegtaa. War Nabruudka u weyne waa Maxad Case. Habar Cafaana waxay ku daba socotaa si saddexdaa dhadhaar u jiraan oo ay Makaahiil oo u geliyaan. That's the point. Horana nuu sheegay. Waxa weeye markaa waar odayowgaasi waxaad ka sheekeynaysa, war aanoo jawaabinina dhegeyso adeer. Gadabuursinimadaad ka sheekeynaysa oo annaga ka sheekeynayna, maxaad oday Ugaas baa waday maxay noo odhanaysaa? Cunsuri Bayle ina Ismaaciil Samatarka urur maa loo soo saaro la leeyahay ayaa cunsuri Maxad Casaa oo barakaco ah oo Gebiley aan ka hadlin xaqiisa. Muxuu anaga Buurmadow noogu xaysiin? Gabiley buu ka soo jeedaa, ugaaska iyo makaahiilkana uu nacaa weligii. Goormuu yimid ina Ismaaciil Samatar? Maxay ahayday Somaliland kolkuu Saylici madaxweyne ku-xigeen noqday, kolkuu ina Rayaale madaxweynaha ahaa xaalkiisu.
Beentii Gadabuursi lagu dhibaateeyey dee horta Jibriil Yuunus mansab iyo shaqa la'aan iyo horumar la'aan dhulkoogaha loo geystay degaan dee lagama qaadan. Dee kii Gadabuursinimada maxad casanimo u baabiinayey ayaa iminka Falastiina oo parasida Palestinian wey. Hay marka waxa weeye markaa Buurmadow waxyaabaha uu sheegay Isaaqba uu kala badan yahay, waa runtii. Dhibta Habar Cafaan iyo Maxad Casa wadaan dee minority tira yaraan bay wadaan, cuqdad nafsiyanay qaadeen. Saddex dhadhaaroo beena dee socon mayso, waa la kala xildhibaan badan yahay, laakiin mushkiladdu Makaahiil dhexdiisa ayay kusoo noqonaysaa. Makaahiil baanan midaysnin, laakiin hadda khasab baa loo midoobi doonaa. Waxaana leenahay Makaahiilkana mailmo Yunis mise Makaahiilka kale? Makaahiilka kale ee debdarrada Somaliland ha naga daayo, waxaanu siinuna arko. Ilmo Yunis ayaa powera Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo cirka iyo dhulkaba. Ilmo Yunis waa powerka Gadabuursi, waa powerka Makaahil. Annaga iyo Aadan Yunis isku kaaya xukumaysan. Maxad Xasan isagoo laba taa ka degin oon soo qoraynaa degaanadiisa laba wasiir qaadan maayo. Adna Buurmadowow, waxan dee waad kula socotay adoo Habar Jeclaa daaireelaan la socday. Waxaa odhan ilan Siraayo muxuu ah madaxweyne maxay hayday Habar Jecle. Horta aan inii faahfaahiyane Isaaq laftiisa or wax garasho laydhaa ma jirtee. Makaayil wixiisa inuu qaato waxaa ka hor jooga xaasidnimada kuwane. Siyaad Barrabaa divide and rule buu Isaaqa ku isticmaali jiray oo Habar Xabuushi u adeegsan jiray. Kuwan dee fataaliinta loo adeegsanaya Makaayil ilan waa magac Gadabuursibuu wax ku doonaya, magac Gadabuursibuu ilaalinaya. Waa kaa daayirayaa la ilaalinayay, waa kaa soo ma arkaysid magac Gadabuursi goormuu baaba'ay? Dee kolkuu Saylici meesha yimid, ilan been isku sheegay mayne. Hay dadkii la filayay inay degaano Gadabuursi ilaaliyaan oo Gebil ilaaliyaan oo Saylic ilaaliyaan ayaa Boorama macallimiintii Makaahil boosaskii ka eriyeday oo Cali Xaamid iyo Saylic iyo maya ka hadli karaan waxaase. Qoladan Habar Cafaana cuqdad nafsiyana baad dee haysaa. Orax Hargeysa waxay Hargeysa wax qaybisaa ma jirtee, waa lagu tusay inay Hargeysa wax qaybine, annaga ku tusayna aamus. Hargeysa wax qaybisaa odhaninoo fataalnimo meeshaa la joogna. Waxa weeye marka qoladii reer Nuura waxay dhibane ku yihiin isla magacii Makaahil. Qoladan Habar Cafaana maxay balwa kaase Saylici baa sharaxnaaye, waa kan Buur Madow Burcay noogu yimaadeen leh. Habar Cafaan boosaska u badan Daahir Rayaale iyada haysay oo la siiyey. Xitaa taliyihii sirdoonka iyagoo ah baa Daahir Rayaale la qarxiyey Habar Cafaan. Ilaa waa la xisaabtamayaa. Dadkii dawga lagu laayay Makaahilnimaa loo laayay, waa la sii daayay Habar Cafaan iyo Maxaafase. Meel fog baan isla gaadhaynaa. Waxa weeye marka Buurmadow waxaan sheegi jireen buu sheegay, laakiin dee Makaahilka ahbaliina oo qaybsan dhexdiisa oo ishaysta ma garatay. Maanta waxaan soo dhigay kiliibyo badan, xitaa ugaaskii baan dadka wax ka weydiinayey. Aqalkii abaabaad ku nasanayso baan ku saarayaa pen anigaa ku saaray qalbidooji iyo badhaabadhaa noola imanaysa. Waxa weeye marka ugaaskii Kulmiye ayay xabadiyey buu lahaa. Ugaaska horta waa ugaas Gadabuursi, laakiin dhibaatada haysataa xeer ma hayadee. Marba meeshuu joogo ayuu dad la kulmayaa, sawir baa la qaadayaa, siyaasaddaasa la faafinayaa. Shalay dee Habar Cafaanay Maxad Casan lamaba matelay Suudaan Ibraahim Jaamac Samatare Suudaan Dhaweliyo lahaayadee. Ugaas noomaaha dowladdii Siiraanya waa kuwii lahaa. Haye, marka maxaa dadka loo banaanbixinayay dee? Sawkii wabar waan dagaalamayaa yidhi ee laga soo horjeestay ee Jibriil Yuuniska la xidhxidhay. Horta Jibriil Yunis isaga ayaaba bilaa dastuura iyo Makaahil in dastuur loo sameeyey weeye. Qoladan yare Makaahile aan Yuunisyada ahayna waxaan leenahay, saaxib elfito baawareys moodina walaa Habar Cafaan baana waxay nii qaban karin, walaa Maxad Case waxay nii qaban karin. Horta Maxad Case deegaanadiisii cedceeddaa duubtay, cedceedda waana la arki doonaa. Hay, su-aalkii dagaalada joogay maad arkayn imika. Anigu haddaba sababtaan u odhan jiray oo ar waxba dagaalkaa tegina Jibriil Yuunisow da waa sidaa, maa laysku guuri, maa laysku guuri dee. Waxa weeye markaa Buur Madow intii Gadabuursun buu sheegay, intii Isaaqanlanii sheegayaa. Isaaq waa Habar Xabuushiyo Habar Magaalo. Saacaddaa aan joogno ayuuna heshiisahay. Isaaq maanta wuxuu yidhi Xamar ma waxbaynuu doonan soo maa. Isaaq isagoo Xamar ra'iisul wasaare ka ah ayuu afgembiyey. Uu afgembigii Isaaq ku jiray, afgembigii Siyaad Barre ina Cigaal dowladdiisii ku afgembiyey. Dee jenaraalo waxa ku jira Isaaqa, laba jenaraalo Habar Jeclaha, laba jenaraalo maxay ahayday Garxajisa, Xabed Habarawala, waxaasaa ku jiray. Labada ugu firfircoonayna waxay ahaayeen Ismaaciil Cali Bokoroo Habar Jecla ah iyo Jenaraal Caynaanshe. Ina Cigaalla hadda waa ra-iisul wasaare kasoo jeega qabiilka Isaaq. Sidee buu Daarood ugu dhiiraday inuu afgembiyo ra-iisul wasaare Isaaqa iyadoo intaas oo sarkaalo Isaaqi la socdaan? Ask yourself dee. Muxuu Buur Madow Habar Cafaanaya Maxad Case ku haystaa? Dee laangaabnimada Habar Xabuusho ayaa Isaaq dhibaatada intaa leegelisay. Caawadaas runtaan ii sheegayaa. Ismaaciil Calaa Bokor isaga ayaa dilkii Jenaraal Caynaanshe ka dambeeyey, because nin Habar Yuunus ahaa. Because nin Habar Yuunus ahaa. Wuxuuna noqday madaxweyne ku-xigeenkii dambe. Markaa eeg, ilaa markaa ilaa imika waa laysdaba socdaa. Maxaa ku kalifay dee Garxajis inuu buur fuulo 30 sano kadib? Kolkii la yska raacay ayuu buur fuulay dee. Horta Habar Xabuusho iyo Habar Magaado wasiirada Cirro way ku kala badan yihiin. Habar Xabuusho, Habar Magaado waxay leedahay 12 wasiir, Habar Xabuushona lix. De eeg inay markaa ay ka badan yihiin kuwaas kuwa. Halka Gadabuursi qabiilka u laangaabsan ee u degaan yar ee Maxad Case uu laba wasiir haysto. Isa logic? Bilaa edebnima meesha ka socotanayo, bilaa edebnima ka socota. Marka waxa weeye annagaa dee marka gaara een fursad helno waxa iyaga ridan doonee. Makaayil baa loo baahan yahay, isagaa dhibane ah macal dowladdii Soomaaliya, isagaa dhibane ku ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa qolada yaree Maxad Case, qolada Barafa waxay u haystaan in laga aqli yar yahay. Kani yare Ayuuba iminka faanfaaniyaanee bilaa edebkii waa ninka waddadii Jabuuti Boorama u wareejay xeegu ee weeraar farsaxidh Lughaya eeg. Marka waxa weeye innagoo Makaahilaa loo baahan yahay inaynu noqono dad dastuureed.
Waxaa hore oo dhani innaga dhibaatada quru inoo geystay, degaan aan leenahay laynagama dhicin, laakiin dhibaatada quru Makaahid u geystay waa in horumar degaanadoodii ay ka samayn kari waayeen. Baki maxaa degmo looga dhigay? Maxaa caasimadda gobolka Awdal looga dhigay? Mahadcase wuxuu yidhi Baki baad leedihiin, meel kale uu degu waayey. Baki hadda reer Nuur baa kaga badan. Qoladan macallimiinta reer Nuur ee bilaa caqliga ah waa la cabsiiyey inay Baki Mahadcase leeyahay. Hadda sagaal goob, sideed goob doorasho reer Maxamed ku leeyahay, 37-ka goob doorasho. Baki waa degaan reer Nuur oo weliba waxaa u badan reer Maxamuud Nuur. Daahir Rayaale wuxuu magacaabi jiray nin reer Maxameda, waylariska Maxamuud Nuur saabkay ka daba tumi jireen, ku-xigeenkaa laga dhigi jiray. Ayaan buu u magacaa qoladii Habar Cafaan baa dacwadoo tidhi Bakina siiya, degmo Habar Cafaana ha noqoto, nin dhegweynaa lagu soo qoray. Bul reer Maxamedkii way xanaaqeen, Mahadcasi way xanaaqeen, sidee loogu soo qoraa ninkaad ninkii meesha lahaaba waa la isku dul haystaa ee reer Nuur uu daawanayaa bilaa caqli. Doorashadii 2012-kii baa dhacday. De way ku saddex laameen nimankii reer Nuur, Mahadcasi reer Maxamed ile weeye, cid kale meesha ma joogtay. Maayarkii iyo ku-xigeenkiiba way noqonayeen, iyagaa iska siiyey ku-xigeenkii. Eegdee Boorama nacaybkeega ayaa Baki caasimad looga dhigay. Abtunow baa sheekadaasi socotaa oo barside lanagu dul yahay oo dad Gebile ka soo qaxay, kuwo Sayla ka soo qaxay, kuwo Lughaya ka soo qaxay baa Boorama nagula dhuuqaya iyo gobolka. Ciise maxaa lagu haystaa? Ciise degaana saxuu leeyahay. Ma Mahadcasahan ina layaalkaa runtaan nii sheegayaa? Waryaan been laysku sheegin meeshan iyow caawadaasaan runtaa inii sheegayaa. Soo iyagu gadabuursinimadii kama ay dhigin mid ay Mahadcasa barasite ku dul noqdo dadka. De waa kuwaase ma isdifaacan. Qoladii Habar Cafaanee bagacbagac lahaydna de maxay qabatay? Waxba may qaban. Managu Mawlid Daahir Alaale tiktokorada lacagta kaga cuniyo odhani afhayeenka waxaan ahay maxaa eeday ciidanka madaniga Gadabuursi. Ma la arko dee, ma la arko. War xaqiiqada laysku sheegaya adeer, dib dambe layskuguma dulmanaanaya meesha. Waxa weeye markaa Buur Madowna wuxuu sheegay maanta halkaa uu Isaaq kala joogo muu sheegay, anaa inii sheegaya. Horta Habar Jeclo tii Isaaq isku xoqday ee dagaalkii 94-kii riday ee iminka jiifow jaqda ku dul jirtay ee Habar Awal iyo Garxajis isku xoqi jirtay ayaa saddex xisbi kala joogta. Dee horta Habar Awal sidaan wedkayga hubaan huba haddaanay Gadabuursi sharaxin, Garxajiska sharaxan bay siinaysaa cod. Habar Jecla halkee ka keeni dee cod? Shalay Siiraanyo muxuu Daahir Rayaale kaga badiyey? Ma Habar Jeclaa ka hadhaysay? Kamay hadhayn. Buurmadow waan la socday buu ku leeyahay. Hadduu la socday ma Habar Jeclaa u codayn jirtay Daahir Rayaale? Weligeed bayna qof Habar Jeclihii una Siiraanyo ka leexan weligii. 2003-dii hal qof kama leexan. Gadabuursi iyaaba Daahir Rayaale ka leexday oo inaa uu Cali oo Jibriil Yoonisa ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa 2003-dii u sharaxnaa Kulmiye oo 16,000 oo cod keenay gobolka. Habar Jeclo hal cod udub maysiin weligeed bayna Habar Jeclo Siiraanyo oo tartamaya codka meel kala siin. Imikana ina Xaashi mooye cid kala siin mayso. Habar Awalla waa lagu kibiray dee, waa Habar Jecle way ku kibirtay, iyadoo Ceel Afweyn ka timiday ayayba khaatiyaan ka dhigtay. Lambar baa loo tuuray Habar Jeclo. Habar Awal Wallee codi bayna siin, Garxajis bay codsiinaysaa, ama Ciidagala ha sharaxaan ama Habar ha sharaxaan, Habar Yunus. Annagu haddaan nahay Makaahil, macallimiinta reer Nuur, waxaan leenahay war kursigaa inoo xaja. Berri haddii Ciidagale Habar Yuunus ku wareejo, Habar Yuunus Ciidagale ku wareejiso, inaguna annaga nagu wareeja, annagaa walaalihiine. Filinkan buu gabagaboobayaa. Habar Cafaaniyo Maxad Case ma kala hadhayaan. Iminka Maxad Case meel buu ka sharaxan yahay? Kama sharaxna. Habar Cafaan buu codayn doonaa. Sababa haye ilaa been isku sheegi mayna, waa kuwani waan inii dhimanay baa laleeyahay. Haye, diidnay dee, anagu inii dhiman mayno. Haye, inii dhiman mayno. Waxaad casoo gada buursinimada meesha doonta la taga. De waan isbixinaynaa annagu, cod iyo cududba waan isbixinaynaa. Dee meesha doontaa la taga. Marka waxa weeyi Habar Jeclo imise sanayna madaxweyne Somaliland ka noqon? 1993-kii ina Cigaal ma la doortay, 2010-kii bay noqotay. Habar Jeclo sooma waa imise sano? 93-ka halkaas waa 7 sano. 17-kaa sano u tiriya Habar Jeclo iga qorata. Hadday noqoto kaakaadiigaga xira kaa. Haye, Garxajisna fuul maaha, dee fuul maaha. Codka ay Garxajis isweydaarsadeenna cod dhiilba maaha. Inaguna ururka noo soo saara, annagana madaxweynaha noo soo saaraya. Dee waa isku tuur, waa shaabucayraan isku tuura. Markaa waxaan leenahay annagu horta haddaan Jibriil Yoonis ma nahay, ma welwelayno oo Habara walbaan xulafa la nahay. Walaalaha iyo reer Nuurra ma welwelayaan oo Garxajis bay xulafa la yihiin. Ciddii dee Habar Jeclo xulafa lay meeshay doonaysaa marto. 20-ka sanee soo socota hadday Habar Jeclo madaxweyne noqoto, waxaan inii sheegay waa been. Weligiiba Buurmadooyinu qiiq isku qarin noqon maysa. Dee sida Habar Awal galeen sulmigii arkay, Garxajis muxuuba Habar Awal ku sameeyey? Waxba kuma sameey. Ujeeddo Garxajis imika uu Habar Jeclo xulafo ula noqdaana ma taalo. Degaanka marka la yidhaana Habar Jeclo gambo ma samayn karto. Hadday Garxajis iyo Habar Awal israacaan, dee Hargeysa ma degto, Berbera wax yar bay ka degtaa, waa Burco, Burco waa lagaga badan yahay. Waar waxay ku dhex dhiman doontaa Ceelaf Weyn iyo Gar Adag iyo ayay gaajada ku dili doontaa Habar Jeclo hadday Garxajis iyo israacaan Habar Awal. Wallaahi Garxaji Habar Awal waxay gaajada ku dili doontaa meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn iyo waxay isku haystaan power. Wallaahi waa eber. Ismaaciil Cala Bokor baa abaaray uga gurmaday, eber bay haayeen. Durba soo ma aragtid waxay islaaninaya Cabdiraxiin iyo Muuse Ismaaciil. Durba waxay leeyihiin waxaan ku biirayna Waqooyi Bari. Maxay u leeyihiin? Dee waa saamayn la'aan, futo dagaal ma ridi karaan. Ilaan awal Habar Awal iyo Habar Jeclaa iskugu tegayey Garxajise, futo dagaal Buurmadow ma ridi karo. Barqa dheer baa laga saaray Burco, Ceerigaabo, meel walba. Isaaqnimi wax ku yahay niyow, isaaqnimi wax ku yahay. Markaasuu maftaalo dadka ula imanayaa. Waxa weeye waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, annaga horta Makaayil haddaan nahay guul baan joognaa, ilmo Yuunus haddaan nahayna guul baan joognaa, power baan nahay. Xisbiyadii waddanka ugu awoodda badnaa. Walaayna Kaahin baanan Kulmiye haysan karin, walaa Xirsi baanan Wadani qaadan karin. Runta inii sheego, kuwii ugu awoodda badnaa ayaan haysanaa. Maalintaa doono Reenuur baan u codaynaynaaba. Qalli waa Reenuurow, musharaxa Wadani noo haya, annaguna ka Kulmiyaan haynaynaa haddii lanagu daba fayli waayo. Been baan sheegnay. Ta kale, Hadday Habar Awal iyo Garxajis Habar Jecelo ku daba fayli weydo oo isaaqnimadii ku ooyi weydo sidii berigii Siiraanyo oo odhan weydo maanan isaaqahayn, wafaqash baa layga raacay, maxay odhan? Maxay odhan? Warshadiyaasha Habar Awal waxaan leeyahay, dhibaatada Garxajis ini kala maraysaa Habar Jeclo inima kala marayso, isku degaanba ma tiidina. Amniga Burco ka Berbera ka shaqeeya, ka Burco ka shaqeeya, ka Hargeysa ka shaqeeya, ka Gabiley horumarka ka shaqeeya. Salaamu calaykum. Inigu Garxajis baad saaraysaan kursiga, maalinna inigaa laydin saarayaa. Habaar Jeclo munaafaqad bay kala dhammaan weyday dadka, soo maaha? Halkaasaa lagu xidhayaa halkaa. Haddii Ceel Afweyn gaajo ku dili weydo, Mandeella mayihi baan ku yidhi. War waxba ma haysa Habar Jeclo, been bay dadka u sheegaysaa. Jiliye yar yar oo Dhulmaanta iska celin weydey pu isaaqnimay wax ku ahayd, way soolwaashay, soo maaha? Halkeygii bay gaajada ku dili. War waan salaamayaa, waxaana leedahay maxaad case difaacadda dhulkaaga adeer. Kuwa Jibriyoonsa ku dhintay, kii Ismaguule ku dhintayna waa xaaraan inay u dhintaanba. Gadabursiba maahe, maba aha Gadabursiye. Barakacayaashuye inanka lugeeya u shaqo tega waxay idhaahdaan dhulkayaga yaa timiday. Halkana kafee bay dadka ku dul cabaan, waa la xisaabtamay halkana. Wallaahi ilaa dowlad dhexe ilaa dowlad hoose waa laskugu soo galay ah. Waree Nuura, waxaan leenahay deegaanadeena adeer hana hore u marsano. Isaaq Xamar dad geynayaa ma jirta, isagii baa kala baxaya. Isaaq isla socdaa ma jirto. Imika qoladii Habar Jeclo ee balaayabalaayada iska dhigaysay ayaa dee laga soo booday. Dhoola yaraasa sharxo Ciidagalaa cabaadka dhacaya Xirsiyo. Maxaa la cabaadaya xisbiga? Mayagaale, mayagaale xisbiga. Maba dhici karto Habar Yuunus inay musharaxa dambe Ciidagale ka dhigi weydaa, ama ina Moogaha ka dhigto, ama Khadar ha ka dhigto, ama Dhoolayaraha ka dhigta. Maba dhacayso inay Habar Yuunus musharaxa dambe qof Ciidagale aan ahayn ka dhigto, maba dhacayso, because dee garxajisnimadaa baaba'aysa. Hadday garxajisnimadu baaba'dana, dhibaatadii shalay oo kalma kusoo noqonaysa. Midda kale, sababtayna Habar Yuunus maanta Ciidagale ugaga baxayn hawsha waxa weeye intaas oo sano oo Faysal Cali Waraabe sharaxnaa, Habar Yuunus may codeynay. Maanta Ciidagale Ciruu codeeyey, ma kagala ka baxayaan bay kula tahay? Cira isagaa musharaxa hadduu doono, laakiin marka labaad Ciidagala ah musharax, ama ina Mooga ha noqdo, ama Dhoolayare ha noqdo, ama Khadar ha noqdo, musharaxa labaad ee Garxajis hadduu Ciro iminkaisa sharaxo, hadduu isa sharaxi waayana inay ku idhaahdaan baaba laga yaabaa nooga tanaasulo, annaga isa sharaxayna, uu aqbalo, wuuna aqbalayaa. De walaalnimada ku jirta cod iyo tamar iyo dagaal buu Ciidagale geliyey Waddani, inay madaxweyne ku noqon waayaani waa gunnimo, gunnimo. Hay waa marka Habar Jeclo cirka soo leefa, cirka buur madowow waxaa dad isku dirdirta, cirka soo leefa cirka. Waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Gadabuursimaa labadeena gacmood iyo ambadhow waxaas ma jirtee, Makaahil baa tashanaya. Habar Cafan ama ha tashato, Mahadaase ama ha tashado, ma siyaasad baa isku kaa jirta, ma degaan baa isku kaa jira? Gadabuursinimo beena.